Oday Nuux Baasto ayaamahan waxaan arkaya isagoo dadka dari lahaydoo u dhintay ee wadka lahaa ee haddii la doono la dilay Muqdisho ku dhintay iyo kuwii Garowe dari lahaydoo daraad ugu dhintay ka dul ilmaynaya. Waa ilmo yaxaas, waa waxaan idiin sheegayo, waa ilmo beena, waa ilmo munaafaqada, waa ilmo doofaarnimo ah, waa ilmo daayeernimo ah. Nuuxtaani ciidan baanu ku ogeyn, milatari baanu ku ogeyn, 30 sanuuna hor taagnaa, 30 milyan buu sii siday. Adeer, ciidankii meel noogaga warran. Ciidankii cid weydiisa, cid kala xisaabtanta, cid soo hadal qaada, alaankaa cid weydiisay wixii jabkii ciidankaan jabi jirin 25-kii Ogos keenay, alaankaa cid islaama oo weydiisa lama hayo. Waa ummaddan oo abayuusan oo aakhiro u dhacdhacday oo reer ku haysto xukun milatari oo reer caddaan tira yari haysto oo iyagu halka iyo halka iyo halkaba isu haystaan oo kay doonaan xukumayaan, kay doonaan u ilmaynayaan, kay doonaan iskaba diidayaan, kay doonaan xabsiga dhigayaan. Waa hal xaafad cashuurta halkay doonaan geysanayaan, laamigay doonaan soo banadayaan, iyagu laamiga madow halkooda marsanayaan, laamiyada kale waa kii Siyaad Barre dhigay. Waxaani xisaab bay kaa rabaan, waxani eegmay kaa rabaan, waxan inaad la socotay kaa rabaan. Waxaan idiin sheegayaa Nuux Baasto, waxaan leeyahay ilmadaadu waa been, qanaayadaadu waa been, aniga iima wadid, igu wallaahi iima wadid, waayo waan kuu jeedaa. Maxamed Siyaad Barre Buurdhuubaad kaga soo hadhay adoo daba socdoo saa u daba ordaya. Waa kii ku yidhi war naga hadh, warkani waa yole, waa Isaaq. War deerad guri, war ninka gabar shidaal sii, waraad gurigiinida maxay kaa ku sidii dalkii laynaga qabsaday miyaad ogeyn? Waa yahay Nuux, waxaan leeyahay taanad kanu ilmaynin 500 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan iga warran. Ciidankaanu kuu dhiibnaad reerkiina ka wada dhigtay nooga warran. 5,000 ee reerkiina ahee mushaharka milatariga qaata nooga warran. Adeer Nuux Baastooy, nooga warran ciidankii qaalibnaa ee Axmed Siilaanyo kaaga tegay iyo Daahir Riyaale kaaga tageen iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nooga soo waran. Annagu ilmada kale nooma wadid, waanu kuu jeednaa oo waanu ku aragnaa. Inoo ballaadhiya. Nuux Baasto, waxaan leeyahay qodobka halkaasa dhiga. Waxaan leeyahay wardee 500 ee maxbuus ha la weydiiyo odaga waxa uga meel yaal. Warde odaga 5,000 ee reerkooda mushaharka milatariga qaata gudiya daba jooga ha la weydiiyo. Warde odayga ciidanka iyo jabka waxa keenay ha la weydiiyo. War miyaydaan islaam ahayn? Dee dadkan la xisaabtama, maxaa idinka khaldan? Dadkan dee wax weydiiya, maxaa idinka si ah? Yagu kay doonaan u ilmaynaya u ooyaya. Waryaa, shalay dadka Xamar ka yimaada, Daraad Axmed Aakhira u xidhnaa, dhammaantood dadka Xamar ka yimaada, weliba wixii xaafadda ah mooyaane wixii kale xabsigaa la dhigayay. Markaa xaafaddu maydkeeda waa u ooyeysaa. Dadka kale Xamar markay ka yimaadaan iyagoo nool xitaa waa xadhig, iska daa maydi. Ninkii Arab markaanu qaylaabka furannay ee tooshka saarnay ayaa la qiimeeyo, igu wallo, igu bilo, igu tollaa inaan laba Cali soo hadal qaadeen. Markiibaa fadhiga laga kacay. Waa markaanu isha tooshka ku qabannay. Waxaanu idiin sheegaynaa Nuuxtaani, waxaan leeyahay wardee ciidankii weydiiya, miyaydaan uma damiirle oo jirta oo islaama oo qiyam li aanay meesha joogin oo inuun caqli leh? Wardee waxaan weydiiya ciidankii iyo dalkii iyo 500 ee maxbuuse Laascaanood uu kaga soo cararay waxa uga meel yaalla, saanadiina weydiiya. 5,000 ee xaafadooda ee ciidanka milatariga lacagtiisa qaadata ee gudiya daba joogtana dee weydiiya, muxuu idin hortaagan yahay beenta idinla hortaagan yahay, ilmadan yaxaaska beenta ah iyo kaadibnimada kale. Qodobkaa halkaa i dhig. Waxaan idinka sidaa Nuux Baasto qodob kaloo la yaab leh oo aydaan ogeyn oo aydaan ku baraarugsanayn. Inoo sheergareeya. Dagaalkii Gooja Cadde markuu socday, ciidanka xaafadda hoostaa laga soo fasixi jiray. Dagaalkii markuu kululaaday 80% waxay iska soo xaadiriyeen Hargeysa iyo Berbera. Waa ciidankii xaafadee ama Nuux reerkiisa dee ahaa. Waayahay, waxaa soo eegtaan dhammaan waxaa lay soo sheegaya ee wixii milatariga kaga jiray la yidhi jii dambe ha tegina, dagaalkoo socdana hoosta laga soo guray oo mid xanuunsanaya, mid soo baxsaday, mid Caynaba lagu qabtay, mid meel hebla, mid yidhi waxbaan qaadaya, mid yidhi gaadhaan kaxaynay, wax noocan u fekeraya, iyo mid saanad baa hayo, rasaas baa noo doonaya oo aan dib u soo noqon. Kulli hudheelada Hargeysa iyo hudheelada Berbera ayuu calaa shan nin ugu qoray, calaa shan nin oo milatariya ugu qoray. Soo eeg hudheelada Hargeysa, hudheel kasta waxa lagu leeyahay shan nin oo xaafaddaa baa hortaagan oo milatariya kule hudheelkan baa ilaaliya. Emise mushaar buu qaataa? Waana wada saraakiil. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa wada saraakiil. Hudheelada Hargeysa calaa shan nin ayaa loogu qoray. Dadka kale hudheelada ma tegi karaan, umana shaqayn karaan. Waa xaafadda oo khaasa. Dadka kale waa jiidda, Garxaajiska, Arabka, Habar Jeclada. 90% dadka jiidda laga rabaa waa Habar Jeclo. 80% dadka jiidda laga rabaa waa Garxajis. 70% dadka jiidda laga rabaa waa Arab. 30% baa xaafadda jiidda laga rabaa. 70% gudaha iyo hudheelada laga rabaa. Miyaad aragtay milatari mishana hudheel wal min afar buu ugu qoray, si ay mid walba intaasoo mushaar, mushaharkii caadiga ahaa, mushaharkii darajo ku sheegta, qabyaalada lagu bixiyey, cunfiga lagu siiyey, xiqdiga lagu siiyey iyo mushaharkii hudheelka, waa inuu halkaa ka xoqdaa. Soo baadh oo soo eeg hudheelada Hargeysa cidda ilaalinaysa. Shan ninoo milatariya hudheel walba hortaagan.